Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrinta dhulboobka ka socotay magaalada Muqdisho oo meeshii ugu xumayd hadda gaartay, iyada oo saraakiil ciidan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ay sheegeen inay dagaal ka xigaan maadaama la soo galay guryihii ay muddada 50-ka sano ka badan ay deganaayeen. Waxaanu idiin haynaa beesha Habargidir oo haweenkoodii qaarna la jir dilay, kuwo kalena xabsi lagu guray. Arrinta dhulka debdemiska ee 24-kii saaci lasoo dhaafay buuqeeda uu mar kale soo cusboonaaday ayaa waxaa go'aan ka gaaray Macalin Mahdi iyo weliba taliyaha booliska Jenaraal Asad Diyaano, iyagoona sheegay in ciddii arrintaas lagu arko in ay booliska amarkiisa ka hor timaado tallaabo culus laga qaadi doono. Waxaanu idiinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli lagu eedeynaya dhulboobka shacabka magaalada Muqdisho uu ku hayo, isagoo ganacsato la heshiinaya. Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba warka caawa oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, habeennimo Talaada ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa maanta shir jaraa'id waxaa qabtay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya kuwooda degan xaafadda Sheelare ee degmada Xamar Jajab, halkaas oo ay sheegeen in ka badan 50 sano oo ay deganaayeen guryahooda markan lasoo damaaciyey. Waxay sheegeen saraakiisha ciidankan in ay dagaal ka xigaan oo ay la dagaalami doonaan ciddii ugu timaada guryaha ay deganaayeen ee xaafadda Sheelare.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dawladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dawladda ka mida in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay awowgayaa la siiyey, aabbayaa ku soo noolay, anaa ku nool. Maantana waxaa lay leeyahay niman shacaba oo dan leeyahoo dhiigyacaba oo dadkii xarbukutaajirka ahay oo 30-ka sano lacagta helay oo dhiiggii dadka ganacsadaya ayaa la siiyey. Qaanuunku ma oggola, ma qabo, wax suuragalana maaha. Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno, insha Allah bismillahi kariim.
Dhinaca kalena taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Asad Diyaano oo maanta tegay dhulka debdemiska Saybiano oo 24-kii saaci lasoo dhaafay buuqeeda uu taagnaa ayaa waxa ay hanjabaad u direen dadka isku dayaya amarka booliiska inay ka hor yimaadaan, islamarkaana dhisma halkaasi laga bilaabi lahaa ayaa la diidanaa saacadii lasoo dhaafay. Waxaana Macalin Mahdi uu si gaara ugu hanjabay saraakiishii booliiska ee maanta warbaahinta ka soo muuqday, islamarkaana sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Maanta halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ujeedaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana shalay adinkoo degan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qaranka loo dhiso la rabo oo in amniga dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kutirikuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhisay inaad tidhaahdaan ma ahan. Dhulka dawladda haddii loo baahdo cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo Iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska, intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan war waa mahadsantihiin inta aan deganayn. Waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn. Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegayo guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciyuu leeyahay, nidaamuu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Waa mahadsantihiin.
Barakaatu. Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Dhulka dadkoo dhan waa ka badan yahay waddankeena, dhulkiisu intuu leegayahayna waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorrax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa.
Haddii qof shacab ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana banaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ay leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka degan xaafadda Debdemiska Saybiyaano ayaa iyagana waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay inta naftooda ku jirto aanay ogolaan doonin in dhulka debdemiska la dhiso oo aan dad aan iyaga ahayn ay dhistaan.
Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiikow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiikow, waana aragtaay, Ilaahay intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal.
Waxaan ka cabanaynaa dadkii waxaan nahay dabdamiska la xasuuqay, xaquuqdoodii lagu tuntay. Xalay iyo saakay ayaa nagu tunteen booliskii Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi, dadkii naga baaba'sheen, ayakii oo dad cuuryaameena, dad waayeela la dilay, muurdoohoobay, garaaba sakaraada, lugta la qabtay, sidii baktigii loo jiida cabdibilaa saarteen, ay xirteen, ay weli naga haystaan. Annakiina inteeni kalena xabad nagu soo bursadeen, soo cararnay, hadda luuq soo galnaan, hadda codka ku duubanaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda mas'uuliyiinta dowladda inay naga soo gaaraan, naga qabtaan raggaas aan ka dacwoonayno oo dadkeennii dilay oo maydkeennii iyo dhaawaceennii haysta.
Shalay subaxii 2 sac ilaa iyo xilligaasaa dabdamis dhex taagneen. Xala waa dhex seexanay. Qof xaamilo ah ani hadda waa ii jeedaan, waa laygu tutuntay, waa lii dilay, shantaa ku baxsaday. Xilligaas la taagan yahay waa dhuumaaleysanaynaa, askaraana bursanayso, meelaan istaagi karna ma lahan, meelaan joogi karna ma lahan. Macalin Mahdi iyo Yaasiin Ganayaa noogu daran dadka. Yaasiin Ganay gacantiisa asaa nagu dilay. Kowdhe waxa dhulkeena dhisanayana waa galad. Dhulkeenana annaga ma yeelayno in la dhisto. Lacaga diyaarsanaana 25, naga aamusa, 25,000 diyaarsanaana la dhahay. Markaan diyaarsanaha kooma ku hubsanana, waxaana la yidhi wax niilahaayo lama arko. Annaga ma yeelayn, dhulkeena waa ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Dadna waa naga dhiig baxayaan, dadaa kooma nooga jiro, dadaa xafado nooga dhaceen oo naga dhintay, dadaa nolol iyo geeri ku laanahay. Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ayagaa mas'uuliyaddaas qaadaayo. Waxaana mas'uuliyadda kala qaadaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Indhaha ma laha, dhegahana ma laha, afkana ma laha, woo noo jeedaa, kasoo noo fiirsanaa. Ilaahay asaa cadaalada, laakiin annaga reer Dabdamis haddaana waa jihaadeynaa. Dhulkaas yaa qarash la iska gelin, haddii la dhisana waa duminaynaa.
Waxay taagan tahay in xataa dadkii la jir daleeyo oo gabdhihii uureyda ah xali lagu dhibaateeyey oo xali meesha baryay oo saakii hadda ku xaraysan xabsiga Wadajir, degmada Wadajir saldhigeeda. Waxaan cabash u nahay marka dowladda Soomaaliya, waxaan rabnaa in la ka soo gaaro. Haddeertan dhibaato iyo xabadaa nala daba taagan yahay. Meel luuq ah oo xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho ayaan kilibka yarka ku soo duubnay. Dhibaatadaas na haysato, waxaan rabnaa in la ka soo gaaro oo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, asigaa dalka u dhaartay, asigaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Waxaan rabnaa inuu dadkiisa samato bixiyo, inuu dhibaateeyo. Doorasho u socdaa, wixii dadkii dooran lahay waa dhammaan dadkan waxay haystaan kaarkii codeynta iyo niirihii lagu codayn lahaa. Wuxuu isu diyaarinayaa in mar labaad madaxweyne uu dib u soo noqdo. Sifadii uu ku soo noqon lahayna uma taagno. Waxaan ka cabanaynaa marka cabashadaasaan nahay, hanaga soo gaaraan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Shalay wayna dileen, anayna i dileen xataa shalay askarta.
Waad mahadsan.
Soo istaag, soo istaag, meeshaan soo istaag. Codkaana dheerey.
Shalayana dir dileen anoo xaamilo halkaas qolbaadkiisa saddex nina i disho walaa taliyihiisay biyaan. Bartay nagu dileen, xaafadeena nagu dhex dileen, wayna gumaysteen nimankaas Yaasin Geni hogaamaha iyo taliyihiisay biyaano shalay ani i dilay iyo laba nin oo kale. Waxay samayn karaan nagu sameeyeen, gabdho dhaawaca naga xiran, wiilal sidoo kale, annaga dhanayna baabi'iyeen. Waxaan haysanoo dhan ay meesha ku baaba'shaan.
Yaa kale?
Assalaamu calaykum. Dadka xala goobjoogka ahaa, dadka xala meesha ku baryo, meesha seexda ahaa, saaka salaadii la isoo weeraray, waa la i garaacay. Dadkii ila joogay oo naafo ahaa oo xaamilooyin ahaa oo waayeelo ahaa waa lagu tutuntay. Xasan Shiikow, dadkan waa dadka kitaabka u martay, kitaabku inuusan ku qabanin. Dadkan waa dadka u dhaaratay, dadkan waa dadka aad u ballan qaaday inay nabadgelyo ay helaan. Dadka maanta la xasuuqana waa dadkaagii. Xasan Shiikow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay tay nagu soo jarmaadaan ayna laayaan. Kabahani waa naga soo furteen, waana laayeen, waxay noo reebteen ma lahan. Xasan Shiikow, waana aragtaay, Ilaahay Intaad ka baqdid oo rasuulka ka baqdid, shacabkaaga dulmanayaalka lagu hayo iyo dulmiga loo geysanayo ka soo hadal, sidana u dhaan shacabkaaga. Waxaana la laayay taliyo Faray, Macalin Mahdi, in allaalay intii la socoto oo xukuntay aana laysay, waana la baabiyey, waxna loo reebta ma lahan. Debdemisna waan ku dhimanaynaa, ma ahane ma ka hari doono. Inta hadda ku ballansanow ogaalkeeda yeesha, waan ku dhimanaynaa, waxba nooma dhimano, nafteena laga jara bisaa noo dhiman, waana ku soconnaa.
Dhinaca kalena haddaanu eegno daawadayaal, degmada Dayniile odayaal iyo weliba haween halkaasi degan ayaa sheegay in dhulkooda la rabay in xoog lagu qaato, laakiin ay sheegeen inay dagaal ka xigaan.
Cabasho aan ka cabanayno dhul annagu aan leenahay oo ku yaalla meesha degmada Dayniile iyo degmada Garas Baalle iska qabtaan, dukumentigiisunu yahay 88-dii ex Hodon. Dhulkaas oo aniga hadlayaahu Garaad Abukar Maxamed la yidhaahdo, oo dhulkaas dad dhismo iyo wata ciidan oo wax magaalada aan waayahan lagu arag ah oo ciidan iyo dhismo isla socda ah oo dhulkeennii dhisanaya ayaan waxaan tagnay saldhigga degmada Dayniile. Ciidankaas waxaana la yidhi Dayniilow ka yimid. Halkaas markaan tagnay degmada Dayniile waxay dhaheen, saldhigga Dayniile waxay dhaheen furta galdacwadeed. Galdacwadeedkii markaan furannay oo halkaas galdacwadeedkii ka furannay oo dadkii ciidamada watay dacweynay oo galkeenna maxkamadda yaalla ou yahay 364/2025, dadkii waxay sameeyeen inay dad kale oonaan dacweyn oonaan aqoon dhismihii ku wareejiyeen. Dhismihii markay ku wareejiyeen booliska ayaan u tagnay. Goofkaas waxaa la yidhaha goofka heer Cali Afrax Hiraabe, jahooyin ou leeyahay, waa cabirkiisu finti berfinti. Dhulka halkaas dadka meeshaan safan iyo dad maqan baa leh. Dhulkii waxaanu tagnay degmada saldhigga Dayniile, waxaan dhahnaa dhulkan shaqada hanala ka joojiyo. Aniga hadlaya waxay dhaheen 4 boos ayaan kuu joojinaynaa. War afarta boosood ii joojinayso jidadkoodiina waa la dhista, ayagiina waa la dhisanaa. Injineer keenso waa kuu duminaa, taliyaha saldhigga ayaa yidhi. War injineer maahana, shaqada internala ka joojiyo, qofka wax igu haystaa ha yimaado ha dhaho dhulkan anaa ku haysta Garaad. Maxkamadda waa la tegey, dadkan dacweyhayna waxay dhaheen dhulkuguma haysanno, sidaas aawadeed dhulkayga gabadhaa tiri anaa dhisanayey. Waa la xayiray. Xayiraaddii taliyaha saldhigga degmada Dayniile Liibaan Shidane ayaa ka qaada, anugu saan aaminsanahay. Wuxuuna iigu jawaabay markaan u tegey, injineer keenso waa kuu fulinaahe. War ha fuline, dhismaha iga jooji, dhulkayga ha lay cabiro, waddooyinkiisa iyo asaguba ha nabad galeen. Walaalkay wuxuu yidhi orod injineer keenso. Dhulka waddooyinkiyaa laga dhisaa, meel walbaa laga dhisaa, dadaan dukumiinti lahaynaa loo dhisaa, askartaa xoog ku dhisee, qof alla qofkii yimaadna qori ayaa caasha laga gelihaa. Qori maanta xilli laysugu faana ma joogno, biliisku inuu guri xoog ku dhisaa ma joogno. Maamulkii degmada waxaa qaata saldhiggii biliiska, maamulkii dowladda hoose dhulka waxaa qaata biliiska. Waxaan u sheegaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha dalka, duqa magaalada Muqdisho, taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo intaasuba maanta mas'uuliyad Ilaahay kula xisaabtamayo ay saaran tahay. Dhulkanagii xoogaa lagu dhisanaa, goofkaas xoogaa lagu bannaystay, dadaan gal lahayn, maxkamad tegin ayaa xoog loogu dhisaa. Waxaan cabasho ka nahay oo TV-ga u hor nimid oon fartiinteenna gaarsiihaynaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, duqa magaalada Mungaab iyo taliyaha booliska. Waxaan leenahay amnigaan ilaalinaynaa, nabadgelyadaan ka shaqeeyaynaa, degaanka magaalada Muqdisho in nabad lagu wada noolaadaan rabnaa. Arrinkaas oo dhibaato ah oo deg deg in loo kaga gaaraan rabnaa. Inta meeshaan Taagan waa dadkii goofka ku lahaay dhulka. Aniga noo hadalay dheheen, waxaanu hadlaahu waa intaan oo dukumiinti haysata iyo in maqan. Waxaan leeyahay madaxweynow, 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 dhulka biliisku markuu guriga xoog ku dhisaa, anigana kayga xoog ku dumiha, waad garan kartaa. Waa Liibaan Shidane ninka la yidhaah, waa Liibaan Shidane, waa ninka la yidhaah Daa'uud oo taliyaha qaybta ah. Intaasba waa u tegey. Waxay dhaheen adi war kuuma yaale, ord keensa injineer. War injineer markaan keensanaa dhulka dhismaha layga joojiyo, dukumiintigaanaan wataa, qofaan dukumiinti wadanaad u dhisee, xoogaad ku dhisee degmadii maahid. Arrintaasaan cabasho ka nahay, jawaab degdegaan ka rabnaa.
Waxaan nahay dad muwaadiniin Soomaaliyeeda oo rag iyo haweenba leh oo cabanaya. Waxaan ka cabanaynaa dhul aan leennahay oo ka soo jeeda reer Afrax Xiraabe goofkooda, dukumiintina aan u haysanno Cali Afrax Xiraabe goofkooda, dukumiinti dawladdiina aan u haysanno 88-diisi oo cabirkiisu yahay 20 20 oo caan ahoo la yaqaanno oo goofafka geesaha ka jiroo dhan la yaqaanno ayaa xoog nalooga dhisanayaa.
Cali Afrax Xiraab,
Haddii aan meel walba tagnay, saldhig tagnay, meel kasta tagnay, xooggii gobolkii tagnay, xooggii waa joogsan la'yahay, waana laga jooji la'yahay.
gobolka Banaadir tagna,
Boosasaan leennahay oon warqado u haysannaa la dhisanayaa. Arrintaas aaday noo fajicisay, meel badanna waa tagnay. Dalka hadda marxaladda uu marayo sida aan ku ognahay waa inaan qofna qof xoogi karin. Madaxduna horay u sheegtay, madaxdii horay u sheegtay oo kala sarsarraysa oo ka soo bilaabata madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliska. Waxaan u sheegaynaa amarkii aad dhiibteen oo aad tidhaahaan qofna qof ma xoogi karo, annagaa haddana la xoogayaa. Cidda ku shaqada ha baarto. Amar kastoo la bixiyana way diideen. Arrintaasi meelay ka socontana waan garan weynay. Hadda sidaa darteed ayaan u nimid telefishinka inaan ka hadalno oo aan sheegno oo codkeenna aan kor u qaadno. Waxaan idinka rajaynaynaa cabashadeennaas oo dadkii goofka lahaa jiray iyo dadkii markii la cabbiray dhulka ku yeeshay intuba ay isla jiraan. Inta maqanna annagaa u joogno oo hadlayna, inta joogtaana waa kuwan. Dhulkaas ayaa si cadaalad darraa oo aanan filayn oo marxaladda hadda aanan ka filayn nalooga dhisanayaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sare iyo midda dhexe iyo midda kaleba inna laga joojiyo xooggaas dadka ku shaqada leh. Arrintaasne ay faraha la galaan oo ay hubsadaan oo na laga joojiyo. Maalin walba 100 qof oo wax dhisayso, maalintiiba 3 4 guri dhisayso, boobis caddaana ah ayaana haysataa.
Dhulka la boobaayo anakaa iskale, anaa ku dhashay, awoowahayaa ku duugan, aabbahayaa ku duugan, hooyadayaa ku doogan, waana nagala boobooyaa. Waxaa naga boobooyo burcad hubaysan oo libisan aa naga boobooso. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu naga soo gaaro oo naga qabto cadowgan. Dukumiintiyaa u haysanaa, aabbahay ayaan ka dhaxalnay, awoowihiisoo kasii dhaxlay, awoowihiis awoowo kaloo kasii dhaxlay. Dadkayna maadoo naga dhintay xataa waa nagu dhex duugan yihiin. Nin dariis wataana dhacooyo, dariisada dowladda ku libisan yahay. Haddaan tago sankaa qor layga gelinaa. Dhowr joor waa lii xiray oo kow iyo laba ahaynin.
waan ka cabanayno oo TV-ga u nimid oo warkeennu rabo inuu dowladda Soomaaliya mas'uuliyaddiisa gaaro. Waa dhul 88-dii la cabiray, degmada Hodan ku yaalla. Waraaqihii aan annagu u lahayn dukumentiga waa kuwaas gacmaha aan ku hayno, aatadaan ku lahay iyo sabroloogii iyo Cumar Tugumbahayguba waa igu xidhan yahay. Markaan walaalkay taliyaha saldhigga u tegayna oona yidhi dukumentiyaan haystaa dhulkayga, maxkamadda warqadday ku joojidana waa taas oo lagu xayiray. Wuxuu uu yidhi injineer keenso dhulkaadii, markaad injineer keensato aan kuu fulinahay. Wargoofkaanu naqshadaana uu leeyahay, dadka aad wax u dhiseena iskuna dukumenti maahin, iskuna naqshad maahin, injineerna naqshadow raacaa, iskuna cabir maahin. Walaalkay warkaas wuu qaado waayey.
Liibaan Shidane waxaan leeyahay, saan hore u sheegaba, Madaxweyne Xasan Shiikow, dukumiintigeennii haysanaa, dhulkeenniyaa xoog lagu dhisaa, buliiskaa ku dhisaa, saldhigga Dayniilaa ku dhisaa. Liibaan Shidane ninka la yidhaaha madax u ah, taliyaha qaybta Liibaan, taliyaha saldhigga Liibaan Shidane waa u sheega fartiintayda, dhulka shaqada iga jooji, fasax maxkamadeedaa lahaayaa uu yidhi. Taasi ma jirto. Hebel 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 oo maxkamaddu ka soo baxay oo aniga isagoo isla dacwoonay iyo hebel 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 midna ma jiraan. Dukumiintigaygu waa kaas, dhulkayga xoog lagu dhisaa, gacmaha waxa iga xidhaahu waa sharciyadda. Dadka haddii wax boobaya aan nala ka qabanna, hadda wixii meeshaas ka yimaada mas'uulka waxaa qaadaya saldhigga Dayniilaa qaadaa.
Dhulka aan ku cabanayno warqadihii aan ku lahayn oo sharciya oo dukumiintigii dhulkaas ah oo goofka reer Cali Afrax Hiraaba ah waa kan, waa u sheegnay inta ku shaqada leh. Haddana waxaan caddaynaynaa inaan dukumiintiga aan ku lahayn uu kan yahay oo 88 oo booska cabirkiisu yahay 20 20. Waxa dadaa loo dhisaa laleeyaho nalagu dhacayaana waa 20 15. Waa cabir aan meeshaasba ku jirin. Dhulku wuxuu leeyahay ehel, wuxuu leeyahay gobolkaa laga xukumaa cabirka dhulka Muqdisho, gobolka Banaadir farsamuu leeyahay, injineeruu leeyahay. In injineeradaas ay naga maaragtay naga qabtaan oo dheg jalaq naloo siin waayey, oo dadka kale oo aan maaragtay warqadihii halkaas aan lahayn loogu dhisaayo, annagana naloogu diidayo, waa waxaanan weli arag oona maqal. Wakhtiga xaadirkaane madaxda sare waxay tidhi nin la dhici kara iyo nin la xoogi karo iyo nin wixiisa la qaadan kara ma jiraan. Taasaan annagu ogeyn. Hadda waxaa timid annaga in si qaab daran oonan raalli ka ahayn oo Ilaahay raalli ka ahayn oo ninkii wanaag rabaa uusan raalli ka ahayn inna lagu dhacayo dhulkeennina lagu dhisay laguna wada dhismaha. Haddii amar kasta gobolka laga soo faray oo u qaybsanihii dhulka aan u tagnay oo yidhi ha la joojiyana, waa la jooji la'yahay ilaa waa wax meel kale ku daaban. Hadda madaxda sare iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa in dhulkeenna si sharci darraa lagu dhisaayo, warqadihiisa kuwaan yihiin oo milkiyada aanu leenahay, xoogna looga dhisaayo, naloona joojin waayey. Haddaan saldhig tagnay, haddaan meel kasta tagnay, haddaan taliya qayb tagnay, la joojin waayey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli lagu eedeynayaa in uu u muuqanayo dhulboobka magaalada Muqdisho dhulalka ku yaala inuu sii wado, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in ay xaaladan ku doonayso magaalo qurux badan inay soo saarto, islamarkaana ay rabto in dhulboobka dadka ay sheegayaan ay waxba ka jirin, laakiin magaalada oo basiibka ay ka baxdo oo jidad wadooyin ah dhulalkaasi laga sameeyo oo magaalada la qurxiyo ayuu dowladda hore Madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay goobo kala duwan, islamarkaana arrinta dhulboobka lagu eedeynayana uu iska fogeeyey. Maxay kula tahay daawade aragtidaada? Bal qodobkaas nala wadaag. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh eedda loo jeedinayo ma runa oo dhulboobka madaxweynaha lagu eedeynayo, mise siduu isku bariyeelay ayaa runa? Bal fikirkaaga qodobkaas nala wadaag. Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan. Qodobadan ka soo hadalnay wixii fikirkaaga ah hoos noogu reeb si commenti ahaana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.